لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أكثر منهم وأشد قوة وآثارا في الأرض فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 82 ee suuratu Gaafir. Allah wuxuu yidhi: afalam yasiiruu, ma waanay ku socon dadkii, fil ard, arlada dhexdeeda ma waanay ku socon, oo fa yanduruu, markaasay eegaan ay ku cibro qaataan intay arkaan, kayfa sidii kaana ay ahaan jidhay caaqibatu aladiina, kuwii ciridameedkoodii, min qablihim, iyaga ka horeeyey. Ugu horeyn khitaabku wuxuu u dhacayaa nimankii reer Maka oo Carabta ah oo nebiga ka hor yimid calayhi salaatu wasalaam, xaqiidayaalka ah. Allah wuxuu leeyahay: arlada ma waanay ku socon, oo haddii arlada ku socdaan waxay arki lahaayeen ummadihii iyaga gaalnimada uga horeeyey dhulkii lagu halaajiyey iyo deegaanadoodii ayay arki lahaayeen. Taasaa markayna ku cibro qaataan. Afalam yasiiru, ma waanay ku dhex socon, fil ardi, arlada dhexdeeda, oo fa yanduruu, markay arkaan, macnaha ku cibro qaataan, way aragti keliya maaha, kayfa sidii kaana ay ahaan jidhay caaqibatu aladiina, kuwii ciribtoodii, min qablihim, iyaga ka horreeyey, gaalnimada uga horreeyey. Kaanuu waxay ahaayeen ummadaha hore akhara, kuwa ka badan, minhum, iyaga xaggooda. Reer Maka xagga tirada way kaga badnaayeen. Wa ashadda bay ahayn kuwa ka adag, kuwa ka daran, quwatan, xagga awoodana way kaga daraayeen oo way ka xoog badnaayeen, way ka dowladnimo adkaayeen, way ka ciidan badnaayeen. Sida nimankii reer Caad oo kale, niman xoog iyo awood Ilaahay siiyey bay ahaayeen. Wa aathaaran, sidoo kale waxay kaga badnaayeen, wa aathaaran, raadaynta la raadeeyo, fil ardi, arlada dhexdeeda la saameeyo oo wax laga dhisto oo la beero oo arladii la jeexana way kaga badnaayeen. Intaba reer Maka waa lagaga xoog badnaa. Wa aathaaran, saameyn ama raadayn la raadeeyo, fil ardi, arlada dhexdeedana way kaga badnaayeen. Wa akhara ayaa weli kula socota, wa akhara aathaaran fi lard. Allah wuxuu yidhi: famaa aqnaa, ma difaacin, canhum, iyaga xaggooda, Ilaahay cadaabkiisii kama difaacin, maa kaanuu, waxay ay ahaayeen ummadahaas, yagsibuuna, kuwa shaqaysta. Markii cadaabkii Ilaahay uu kusoo degay, wax allaale waxay adduunyada haysteen waxba kama difaacin. Maada naafiyana waa laga dhigi karaa sida hadda aan marnay, famaa aqnaa ma difaacin. Istifhaamiyana waa laga dhigi karaayo, famaa aqnaa, oo muxuu taray, muxuu ka difaacay, canhum, iyaga xaggooda, maa kaanuu, waxay ay ahaayeen xooggii iyo xoolihii iyo dadkii iyo dhismihii iyo waxay adduun ku sameeyeen, waxay ay ahaayeen yagsibuuna kuwa shaqaysta, maxay ka difaaceen? Waxba kama difaacin wey. Allah wuxuu yidhi: falamaa jaaءathum, ummadaha markay u timid, rusuluhum, rusushii Ilaahay xaggiisa looga soo diray markay u yimaadeen, bilbayinaati, xujooyinka caddaan ay ula yimaadeen, farixuu, waxay ku farxeen oo ay iskula waaweynaadeen, bimaa kii cindahum, agtooda ahaaday oo min alcilmi, ogaalka ah. Waxay yaqaaneen ayay iskula yaabeen oo iskula weynaadeen ay ku farxeen. Farixuu maa cindahum min alcilmi. Culimmadu waxay u badan yihiin waxaa loo jeedaa nimankii gaalada ah markii rususha Ilaahay u timid oo towxiidkii xaqii loo caddeeyey, waxaa yaab geliyey iyagu wixii ay moodayeen inay yaqaaniin. Waa cilmigii haddii sababba ugu noqdayba inay gaaloobaan, oo maxay tahay? Ilaahay ka suko waxa kan in la caabudo. Asnaamtii waxay Ilaahay ka suko caabudayeen waxay la tahay cilmi weyn inay tahayo ay wax anfacay. Culimada qaarkood waxay leeyihiin maya, waxay u jeedaan cilmiga iyagoo ay moodayeen inay yaqaanaan wuxuu ahaa inaysan qiyaamo jirin, inaan laysoo noolaynayn, adduunku sidaa inuu ku dhammaanayo, taa inay cilmi u leeyihiinna way la ahayd. Waa ka farixuu, waxay ku farxeen nimankii gaalada ahaa, bimaa cindahum, waxa agtooda ah oo min alcilmi, ogaalka ah. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen maya waa cilmiga adduunyada iyo sida loogu noolaado iyo farsamadeeda ah oo ay yaqaan, yaclamu daahir min alxayaati dunya wahum can aakhirati hum gaafiluun. Cilmigaa wey hore Ilaahay ugu eedeeyey subxaanahu wa tacaala. Wixii dadku ay arki karaan ama ay urin karaan ama ay maqli karaan oo dareemayaal biniaadamka ku gaari karaan keliya yaqaan, wax ka sheeyo qeyb ah waxba kama oga, mana rumaynayo. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen farixuu bimaa cindahum min alcilmi, rusushii bay u celiyeen baba. Falamaa jaat rusulhum bilbayinaati farixuu, rusushii waxay ku farxeen bimaa cilmigii cindahum agtooda ahaadayo min alcilmi, ogaalka ah, oo muxuu yahay? Ummadan haddii ay dadkan hadday ka hor yimaadaan aakhirka Ilaahay inuu halaajin doono.
Laakiin fariqi wowgaas in loo celiyo ummadihii gaalada ah sidaa ayaa xoog badan, culimadana u badan yahay. Allah wuxuu yihi: waxaaqa waxaa hareereeyey bihim kuwii gaalada ah rusushii beeniyey maa kaanuu waxay ay ahaayeen bihi kaasbaba yastahziuuna kuwa ku jeesjeesta, waa cadaab ku jeesjeesi oran jireen, hadduu cadaabkaasi xaqaya hana loo keeno, ay ku firi jireen. Cadaabkiibaa hareereeyey oo ku degay. Allah wuxuu yihi: falamaa ra'ow markay arkeen ba'sanaa cadaabkayagii markay arkeen oo cadaabkii ku soo degay, qaaluu waxay yidhaahdeen: aamanaa haddaanu rumaynay billaahi Allah haddaan rumaynay bay yidhahdeen, waxdahu xaal yahay keligiis. Awal haddaanu Ilaahay rumaysnayn aanu aanan u rumaysnayn inuu keligii yahay, haddaan Ilaahay inuu cibaadada keligii ku yahay oo keliga adduunka Ilaah uu ka yahay haddaan rumaynay, wakafarnaa bay odhanayaan, waxaanu ku gaalownay bimaa wixii kunaa aanu ahayn bihi Allah mushrikiina kuwa wax ugu dara. Haddana waxaanu ku gaalownay wixii Ilaahay aanu wax ku dari jirnay oo asnaamta ah. Waa goormo? Goortee cadaabka arkeen wey. Markaasna Ilaahay ma aqbalo toobadda iyo iimaanka gaaladu markay arkaan cadaabkii lagu cadaabi lahaa oo indhaha ay saaraan. Waa qof naftu halkaa cunaha soo gaadhay oo kale. Ilaa halkaa markay timaado naftu, qofku waxaaba la tusayaaba masiirkiisa, janno iyo naar midka uu yahay ayuuba arkaya. Hadduu maantana tawxiidka ku dhawaaqayo laga aqbali maayo markaa ka hor haddaanu iimaan lahayn. Falamaa ra'ow markay arkeen ba'sanaa cadaabka yagii, qaaluu waxay yidhahdeen: aamanaa billaahi haddaanu Allah rumaynay waxdahu xaalu yahay keligiis. Waxdahu waxay ugu xoojinayaan waa intii laysku hayay, Ilaahay hala keli yeelo iyo maya cid kale lala caabuday. Wakafarnaa waxaanu ku kufrinay bimaa kii kunaa aanu ahayn adduunyadii bihi kaas mushrikiina kuwa Ilaahay wax ugu dara subxaanahu wa tacaala. Falam yaku, Allah wuxuu yidhi, ma aanay ahaan yanfacuhum mid anfacaya wax taraya iimaanuhum iimaankood mid wax taraya ma aanu ahaanin. Yaku macnaha faacilkeedii iimaanuhum wey. Falam yaku ma aanu ahaan yanfacuhum miduu anfacayo wax tarayo iimaanuhum iimaankoodii miduu wax taraya ma ahaanin. Lamaa ra'ow markay arkeen ba'sanaa cadaabkayagii markay arkeen iimaankii hadday leeyihiin aamanaa billaahi waxdah wakafarnaa bimaa kunaa bihi mushrikiin, waxba tari mayso markaas, laga aqbali maayo. Falam yakun ma ahaanin yanfacuhum miduu anfacayo iimaanuhum iimaankooda waxba tari mayo. Lamaa ra'ow markay arkeen ba'sanaa cadaabkayagii. Arrintaasina sunnatallaahi Ilaahay dhaqankiisii weeye, allatii sunnadaasoo qad xaqiiqee khalad ku tagtay fii cibaadihi addoommadiisa ku tagtay. Waa wixii horay Ilaahay u jideeyey ummaddu markay aragto gaalada ah cadaabka Ilaahay ku cadaabi lahaa iimaankooda inaan la aqbalayn. Waa sunna horay Ilaahay u jideeyey subxaanahu wa tacaala. Sunnatallaahi Ilaahay jidayntiisii wey, waa dhaqankii Ilaahay horey u jideeyey. Allatii sunnadaasoo qad xaqiiqee khala tagtay fii cibaadih. Mara badan baynu soo marnaa ay sana allaahu sunnatan, macnaha masdarkaas caamil isaga laga dhalaalinayo ayaa kordhigaya asal ahaan, laakiin hadda waa la idaafeeyey, Ilaahay baa loo idaafeeyey subxaanahu wa tacaala. Sunnatan ay sana allaahu sunnatan, sunnatallahi. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo soo qadaraya macno kale oo ah ka cabsada ama ixdaruu ka digtoonaada sunnat allah Ilaahay jidkiisa allatii khalat fii cibaadihi. Wakhasira waxaa ku khasaaray hunaalika meeshaa waxaa ku ba'ay alkaafiruun kuwii gaalada ahaa ayaa meeshaa ku ba'ay. Mar haddii cadaabkii usoo xaadiray oo la halaajiyey, towxiidkii markaa ku dhawaaqeenna waxba tari mayo, adduunkana waa la halaajiyey, aakhirana naar baa u damay. Sidaa daraaddeed halkaas nimankaasa ku khasaaray. Suuratu Fusilat waa suurad madaniye ah, aayaadkeedana 54 aayadood wey. Suuraddan sidaynu arki doonno waxaynu ku arki doonaa ugu horeyn wacdi iyo waano Qur-aanka ku saabsan iyo xaqnimadiisa ayaa Ilaahay ka hadlaya subxaanahu wa tacaala iyo tilmaamaha uu leeyahay. Waxaa Ilaahay soo qaadan doonaa koonkan sida Ilaahay u abuuray, dhulka iyo samaawaadka iyo waxa Ilaahay uu ku dhex abuuray subxaanahu wa tacaala. In badan suuraddu waxay u badan tahay wacdi iyo waano iyo aakhiro waxyaalaha imaanaya, ehlu xaqa iyo ehlu baatilka siraaca dheer oo weligiis ka dhexeeyey ayaa in badan laga hadlaya. Aayaadka kooniga kama mara, maro badan baa lagu soo celcelinaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: xaamiim, xaadaas iyo miimkaas Allahu aclam bimuraadih. Tanziilun huwa qur-aanku tanziilun dejin weeye, min araxmaani Allaha raxmaanka xaggiisa laga soo dejiyey, Alraxiimi ee raxiimka. Tanziilun ay munazalun, huwa qur-aanku munazalun mid la soo dejiyey weeye, min araxmaani Allaha naxariista guud lahaa ama sidiisa oo naxariis ku sifaysan, alraxiimi naxariista gaarka ah Allaha iska leh oo maalinta qiyaamada muminiinta keliya u naxariista, ama alraxiimi naxariista Ilaahay ku sifaysan yahay mid makhluuqaadkiisa u gudbiya oo ugu naxariista weeye. Kitaabun ka bedel markaas, kitaabun kitaab weeye qur-aanku, kitaabkaasoo Fussilat la kala bixiyey, aayaatuh aayaadkiisa la kala bixiyey. Icraabyo kalena culimmada qaarkood waa geliyaan, taa ayaan isla soconayna. Kitaabun kitaab weeye qur-aanku, kitaabkaasoo Fussilat la kala dhigay, aayaatuh aayaadkiisa la kala dhigayo, macnihiisa waa la cadeeyey, axkaamtiisa iyo akhlaaq haddii laga hadlayo, qisooyin haddii laga hadlayo, caqiida haddii laga hadlayo, wax kastoo laga hadlayo si fiican baa loo kala dhigay oo loo cadeeyey. Qur'aanan xaal uu yahay qur-aan kitaab, kitaabkii baa laga xaalaynaya maadaama kitaabkii la sifeeyey. Qur'aanan qur-aan xaal uu yahay mid la akrinayo, carabiyan oo haddana luqadda carabiga kusoo degay. Liqowmin qolo ayuuna qur-aanku waana u yahay. Maxaa carabiga loogu soo dejiyey? Inay fahmaan. Liqowmin qolo yaclamuuna wax og oo luqadda garanaya ama xaqa fahmaya oo qur-aanka macnihiisa fahmaya. Bashiiran weeye qur-aanku mid bishaaraynaya. Bashiiran wanadiiran badan culimadu waxay u badan yihiin laba sifo in laga dhigo. Bashiiran qur-aanku mid bishaaraynaya weeye qofkii raaca oo rumeeya adduun iyo aakhiraba naxariis Ilaahay ayaa loogu bishaaraynaya iyo nasri iyo guul iyo dembi dhaaf. Wanadiiran mid digaya weeyaho, maxaanku idhaahday, ciddaa ka hor timaadna aan rumayn u digayaho, ciqaab Ilaahay uga digaya subxaanahu watacaala. Culimada qaarkood bashiiran wanadiiran laba xaal waa laga dhigi karaa bay yidhaahdeen. Fa acrada Allah wuxuu yidhi way ka jeensadeen akharuhum badankoodii, dadkii badankoodii qur-aanka inay rumeeyaan way ka jeensadeen, towxiidka inay qaataan way diideen, waa ka jeensadeen. Oo fahum iyagu laa yasmacuuna xaqii ajiibi mayaan. Samaaci samaaca qubuulka ahaa weeye, ma aha kan dhagahan wax laga maqlo. Oo fahum dadkii badankooda laa yasmacuuna xaqii ajiibi mayaan, iyadoo sidaa xaqa loo cadeeyey oo qur-aanka Ilaahay ugu soo dejiyey wax walba lagu kala cadaynayo oo lagu kala dhigdhigayo, haddana dadkii in badanoo ka mid ihi qur-aankii waa ka jeensadeen inay rumeeyaan, mana ajiibin oo xaqii laga warramay waa diideen, oo ay ugu horeyso Ilaahay keliya inay caabudaan subxaanahu wa tacaala. Wa qaaluu waxay yidhahdeen nimankii gaalo, quluubunaa quluubtayadu fii akinatin galal dhexdeed bay ku sugan tahay, mimaa kii xaggiisii bay ka daboolanta ka galaysan tahay, tadcuunaa aada noogu yeeraysaan ilaahi xaggiisa. Wa fii aadaaninaa dhagahaygana waxaa ku sugan waqrun, dhaga cuslaan baa ku sugan, dhagahayaguna waxaad sheegaysaan maqli mayaan. Wa min baynina wa baynika, rasuulki Ilaahayow, nebiga u jeedaana calayhi salaatu wasalaam, annaga iyo adiga dhexdeennana waxaa yaalla xijaabun, xijaabba ah, teed adag baa inoo dhexeeya. Ee facmal ku camalfal towxiidkaaga adigu, inanaa anaguna caamiluun asnaamta iyada cibaadada iyo shirka yagayaga annaa yaanu wadanaynaay, waxba isuguma keen jiraan. Bal u fiirso nimankaas xaqa siday uga hor imaanayaan, nebigay quusinayaan calayhi salatu slam, oo waxay leeyihin waxa aada sheegaysid xaqnimadiisa namama geli karaan, meelna noogama imaan karaan. U fiirso, dadku waxay wax ka fahmaan waa qalbiga. Waxay yidhahdeen quluubtayadu fii akinati, akina waa jamcu kinaan, galka seefta la geliyo ama wixii wax la geliyo ayaa kinaan la yidhaha. Quluubtayadu waa galaysan tahay, macnaha waxba ma gaari karaan, way xiran tahay, waxaad sheegaysa uma gudbi karaan. Fii akina macnaha dabooley ku sugan tahayo waxba ma geli karaan. Mimaa kii xaggiisii bay ka daboolan tahay oo galal ay kaga jidhaa quluubtiyadu, tadcuuna aad noogu yeeraysa ilayhi xaggiisa oo towxiidka ah. Wa fii aadaaninaa intii kagama harin waxay yidhahan haddana dhagahayagu waxaa ku sugan waqrun, waqri waa dhagajignaan. Markii qofku uu gaboobo oo wax maqli waayo ayaa la dhegihiisa waqri baa ku dhacay, dhegahayaguna wax maqli maayaanoo warkaad sheegaysid dhagahayaga geli maayo. Intaa kuma harin waxay yidhahdeen wamin bayna wa baynaka xijaabun, Annaga iyo adiga teed baa noo dhaxeeya. Xijaab waa wax adag oo hadalkaagu namama soo gaari kara, waxaad sheegaysaa nama geli karo. Annaga iyo adiga xijaab adag baa noo dhexeeya, macnaha waxba haysdaalin weeye, warkaaga maqli mayno, towxiidka waa diidnay, waxaas intaas u araranaya. Facmal, ku camal fal bayna, adigu towxiidkaaga wado, innaa anaguna caamiluun, kuwa camal falaya baan nahayo, cibaadada asnaamtayada ayaanu wadanayna, isku shuqul maaha. Qul waxaa tiraa rasuulka Ilaahayo, inamaa ana anigu basharun, bini aadam uun baan ah. Waa kan war anigu wax kale ma ahiye, waxaan ahay qof bini aadama bashar ah. Qul waxaa tidhahdaa, inamaa ana anigu basharun, bini aadam baan ahay, milukum, idinkoo kale ah. Muxuu marka nebigu kaga duwan yahay dadka calayhi salatu slam? Waa ka yuuxaa, waxaa la waxyoonaya, ilaya, aniga xaggayga, annamaa ilaahukum, macbuudkiinu, ilaahun macbuud inuu yahay, waaxidun oo keli ah. Intaan idin dheer ah waa intaas in lay waxyooday adduunkan Allah keliya inuu ilaah ka yahay, ilaahaynu inuu yahay macbuud keliya oo keligii cibaadada mudan. Fastaqiimuu, toosnaada, u toosnaada, macnaha u hogaansanaada, isu dhiiba, ilayhi, Ilaahay xaggiisa u toosnaada, isu dhiiba oo towxiid iyo camal saalixa Ilaahay ugu toosnaada subxaanahu wa tacaala. U fiirso meesha iyago ay wax gaarsiiyeen oo waxay ku talagaleen nebigu inaanu waxba u sheegin calayhi salaatu wasalaam, inay quusiyaan. Ma ka aamusa nebigii marka calayhi salatu? Maya, kama harin. Dadka inuu baatilkaa marka meel lagaga horo lagaga quustaa ma jiro. Intaad xaqa ku wadi kartid kuwad, xaqii waa diideen ha oranin, mar walba u sheeg. Waa kaa kama haray nebiga calayhi salaatu wasalaam. War anigu waxaan ahay bini aadam idinkoo kale ah, laakiin waxaan idin dheerahay waxaa lay waxyooday Allihiinu Ilaahaynu inuu yahay Ilaaha keligii cibaadada mudan, Allaha keligii u toosnaado, keligii caabuda. Wastakfiruuh, Ilaahay dambi dhaaf weydiisa subxaanahu wa tacaala. Waweylun, halaag, lilmushrikiin, kuwa Ilaahay u shariig yeela oo Ilaahay cibaadadiisa cid kale wax ugu daray ayaana halaag u sugnaaday, ee kuwaa ka mid noqonina. Aladiina kuwii wey mushrikiintu laa yu'tuuna aan bixinayn azakaata, sakadii aan bixinayn, ama sakadii xoolaha ha ahaato ama dahirnaantii shirkiga iyo caqiide xumo layska dahiriya ha ahaato, labadaba waa lagu fasira. Walxaale hum iyaguna kuwaa mushrikiinta ah bilaakhirati aakhiro hum iyagu kaafiruun, kuwa ku gaaloobay wey. Aakhirana ma rumaysna, acmaashi saalixaydoo laga rabayna adduunyada la imaan mayaan. Kaas kadib Ilahay wuxuu ka waramayaa dadkii muminiinta muwaxidiinta ah iyo abaalkooda. Allah wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii aamanuu, iyagu rumeeyey, iimaan saxiixa Ilaahay ku caabuday, oo wacamiluu ku camalfalay alsaalixaat, alacmaal alsaalixaat, acmaasha suusuubanna ku camalfalay oo Ilaahay ku caabuday, lahum iyagu waxay leeyihiin ajrun, abaal bay leeyihiin, hayru mamnuun, mid laga gooyo keyrkiisa. Waa jannadii adduunka wixii lagu haysta waa go-aane, abaal aan weligii ka go-ayn ayay leeyihiin, waa abaalkii jannada. Qul waxaa tirahda rasuulka Ilaahayo, a inakum idinku dadow latakfuruuna, ma waxaad ku gaaloobaysa oo aada inkiraysa, biladii allihii khalaqa abuuray alarda, arlada abuuray, fii yowmeyni, laba maalmood dhexdood, watajcaluuna, ma waxaad u yeelaysaa, lahu lilaahi andaadan, kuwa aad la dhigtaan, kuwa aad Ilaahay kala mid dhigtaan oo aad Ilaahay la caabudaan miyaad u yeelaysaa, iyadoo Allah keligii arlada u abuuray? Daalika kaas arlada labada maalmood ku abuuray rabbulcaalamiin, uunka oo dhan allihii rabbiga uu ahaa weeye subxaanahu wa tacaala. Aayaadkan waxaynu arkaynaa Ilaahay dadkii wuxuu ku xujaynayaa koonkanba inuu yahay Allah isagoo abuuray dhulka iyo waxa uu ku dhex abuuray iyo samada iyo waxa Ilaahay uu ku dhex abuuray iyo inta samo uu abuuray. Arrimahaasoo dhan baa laga warramaya, waa xujo dadka lagu xujaynayo. Qul waxaa tira rasuulka Ilaahayo, ainakum idinku latakfuruun, waxaad ku gaaloobaysa, waa yaabe, biladii allihii miyaad ku gaaloobaysa, khalaqa abuuray alarda, arlada, fii yowmeyni, laba maalmood dhexdood ku abuuray. Yowmeyn marka la yidhaahdo maalmaha aynu naqaan bay ku dhacaysa, laakiin culimada qaarkood waxay yidhaahdeen labada maalmood waa ka duwan yihiin, maxaa yeele ayaantaas dee maalmo ma jirin. Markii qoraxda iyo dayax iyo adduunka laysku rakibay ayaa habeenka iyo maalintu iyo 24-ka saac markaas iyaguna bilowday. Watajcaluuna, ma waxaad u yeelaysaa, Lahu lilaahi andaadan waa jamcu nidin, kuwa Ilaahay aada kala mid dhigtaano cibaadada aada wax ku dardhaan. Macnaha arrintaas inaad samaysaan ma aha wey. Daalika Allah sidaa wuxuu abuuray rabbulcaalamiin, uunka oo dhan allihii rabbiga uu ahaa wey. Wajacala Allah wuxuu yeelay fiihaa arlada dhexdeeda rawaasiya, buuro waaweyn ayaa Ilaahay dhex dhigay, min fowqihaa arlada xaggeeda sare oo dhulkii ka baxsan. Wajacala Allah wuxuu yeelay fiiha arlada dhexdeeda rawaasiya, waa jamcu raasiya, qarka weyn baa layidhaha, min fowqihaa arlada korkeeda. Markii arlada Ilaahay u abuuray kadib ayaa buuraha Ilaahay dhex dhigay subxaanahu watacaala. Buurta qeyb ka midana hoos bay ku jidhaa, qeyb ka midana kor bay jidhaa. Dad baaritaan ku sameeyey waxay ogaadeen buurtu dhulka meesha ay ku samaysan tahay waa ka soocan tahay, sida ay kor dhulka uga soocan tahay hoos markii la aadana buurtu sidii bay u socotahay oo dhulka uga soocan tahay. Marka waa qodobo Ilaahay dhex dhigay subxaanahu watacaala. Wabaaraka Allah waa barakeeyey fiiha arlada dhexdeedii baa Ilaahay barakeeyey, oo haddii daaq iyo biyo iyo macaadin wax kastoo bini aadamka u baahan yihiin ayaa Ilaahay ku barakeeyey. Hawo wax kastoo u baahan yihiin ayaa Ilaahay dhex dhigay. Wabaaraka Allah waa barakeeyey fiiha arlada dhexdeed, mid barakaysan baa Ilaahay ka dhigayo bini aadamku noloshooda oo dhan ay ka helayeen. Waqadara Allah waa jaangooyey fiiha arlada dhexdeeda aqwaatahaa, wixii laga quudan lahaa oo lagu noolaan lahaana Ilaahay waa jaangooyey. Meelba waxbaa Ilaahay dhigay, dhulka Ilaahay waxbuu u kala badiyey. Meel waa daaqsin, meel macaadin baa Ilaahay dhigay, meel waa bad, maxaan ku irahda, kalluun iyo wax badanoo wanaagsan laga guranayo. Dhulkii Ilaahay waa kala duwan, meel waa dhul beeraha ku fiican. Waka waqadara Allah waa jaangooyey fiiha arlada dhexdeeda aqwaatahaa, waxyaalihii laga cuni lahaa, fii arbacati ayaamin, fii tatimati ama fii tamaami arbacati ayaamin, 4 maalmood dhammaystirkood. Labadii hore maalmood ay ku jiraan maalmahaasi sawaa'an xaaliyin kuwii u siman lisaa'iliina kuwa waraysanaya sida arlada Ilaahay u abuuray. 4 maalmoodoo isugu mida weeye, macnaha 4 maalmood kamana badnayn kamana yarayn, 4 maalmoodoo isla eg ayaa sidaas Ilaahay u abuuray. Fii arbacati ayaamin culimmada waxay yidhaahdeen waxaa waajib ah in loo soo qadaro si macnuhu isugu tooso fii tatimati ama fii tamaami arbacati ayaam, oo wajacala fiiha rawaasiya laga bilaabo 4 maalmood Ilaahay kuma dhammaystirin. Labadii maalmoodoo hore oo dhulka Ilaahay uu ku abuuray oo laynoo soo sheegay biladii khalaqada fii yowmeyn ayaa afarta ku jidha. Marka labana labadaas hore ah dhulka Ilaahay ku abuuray, labana waa labadan dambe oo buurihii iyo risiqii iyo barakadii iyo wixii lagu noolaan lahaa ayaa dhulka Ilaahay dhex dhigay subxaanahu wa tacaala. Sidaa ayaa Ilaahay u yidhi fii arbacati ayaamin, fii tatimati arbacati ayaamin, 4 maalmood dhammaystirkood, sawaa'an xaaliyihiin ayaamahaasi kuwii u siman lisaa'iliina kuwa waraysanaya dhulka sida Ilaahay u abuuray. Macnaha 4 maalmood oo isku go-an wey, kamana yarayn kamana badnayn. Oo culimmadu waxay dhahaan waxay la mid tahay macnaha afarta maalmood inay labada hore ku jiraan. Haddaad tidhaahdi Garowaan ka tegey oo Gaalkacayaan tegey oo waxaan socday 10 casho, dabadeedna Dhuusamareeb baan u gudbay waxaana socday 15 casho. Macnaheedu waxaa weeye Gaalkacyo Dhuusamareeb 5 cashaan u socday wey, 10kii cashoo Garow aad kaga soo kacday waa ku jiraan, tana saasoo kale wey. Uma stawaa, dabadeedna istawaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ekaaday istiwaa'an yaliiqu bijalaali wacadamatihi ila asamaai, samadii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku istawooday. Walxaali hiya iyadoo dukhaanun, iyadoo markaa qaac ah, qiiq iyadoo ah waan weli la abuuray. Uma istawaa ila asamaa. Culimmada mufasiriinta qaar ka mid ah ayaa istawaa meeshan waxay yidhahdeen bimacnaa qasada weeye, maadaama ilaa ay ku gudubtay oo waxay yidhaahdeen uma istawaa markii arlada Ilaahay abuuray, abuuritaanka Ilaahay uu dhammaystiray, Ilaahay wuxuu u qastay ila samaai, samadii abuuritaankeeda. Laakiin macnahaas waa laga raajixsan yahay. Istawaa in qasada lagu macneeyana salafkii ma aqoon baa li waa dambe arrin la keenay wey. Sidaa daraaddeed waxaa nabdooni badan istiwahan kii caadiga ah in laga dhigo oo aayaad fara badan Ilaahay uu ku sheegtay. Uma istawaa, Allah wuxuu ka saramaray ila asamaai, samadii ayuu ku istawooday. Istawo Ku habboon oo macnaha laa'iq u ah lijalaalatihi wa cadamatihi. Walxaali samadii hiya iyadoo dukhaanun, iyadoo markaa qaac ah. Faqaala, markaasa Allah wuxuu yidhi, lahaa samadii, walilard iyo dhulkii wuxuu ku yidhi: i'tiyaa, imaada, dawcan, idinkoo Ilaahay adeecayo, Ilaahay u hogaansan, ow karhan, ama idinkoo khasban. Mar walba amarka Ilaahay idin siinayo qaata wey. Itiyaa, imaada oo amarka Ilaahay qaata ah inaad Ilaahay adeecaysaan. Dawcan daa'iciina xaal aatihiin kuwo arintaas iyadoo idinkoon la idin khasbin Ilaahay ku adeecay, ow karhan ay mukrahiina xaal aad tihiin idinkoo dirqisan oo khasban. Si kastaba ha ahaatee, amarka Ilaahay qaata lagu yiri oo Ilaahay adeeca. Qaalataa, waxay yidhahdeen markaas arladii iyo samadii: ataynaa, Ilaahayo waanu nimid, daa'iciina, xaal aan nahay kuwo Ilaahay adeecay. Culimmadu waxay u badan yihiin Ilaahay baa ka hadal siiyey. Markii horena toos baa Ilaahay ula hadlay, jawaabtan ay bixiyeenna waa hadal toos oo Ilaahay ay kula hadleen subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay dee makhluuqaadka cid walba sida Ilaahay ula hadlayso Ilaahay baa og, afa Ilaahay isku afgartaan ayay leeyihin. Faqadaahunna, Allah wuxuu ka dhigay samooyinkii sabca samaawaatin, samooyin oo toddoba ah ayaa Ilaahay ka dhigay. Faqadaahunna ay sayarahunna wey. Ilaahay wuxuu ka dhigay ee samooyinkii, hunna samadii baa loo celiyey, maxaa yeelay waa waxa aakhirka ay noqon doonto darteed ayaa hadda jamac looga dhigay. Faqadaahunna, samooyinkii Ilaahay wuxuu ka dhigay sabca samaawaatin, samooyin oo toddoba ah, fii yowmeyni, 2 maalmood gudahood. Wawxaa, Allah wuxuu u waxyooday, fii kulli samaa'in, samo walba, amrahaa, arinteedii. Samo walba maamulkeedii baa Ilaahay u dhammaystiray, malaa'igta dhexdeeda joogta iyo wax allaale wixii dhexdeeda lagu maamulayo oo dhan Ilaahay waa u dhammaystiray samo walba oo Ilaahay waa u waxyooday. Waxaa Allah wuxuu u waxyooday fii kulli samaa'in, samo walba, amrahaa, taladeedii iyo arrimaheedii oo dhan Ilaahay waa u dhammaystiray subxaanahu wa tacaala. Haddii fii 4 ayaamin, 4 maalmood laga dhigo oo kasoo bilaabanaya wajacala fiiha rawaasiya, maalmaha dhulka iyo samada Ilaahay ku abuuray sideed bay noqonayaan markaas, laba hore iyo afartan iyo labadan samada Ilaahay ku abuuray. Arrintaa marka waxay khilaafaysaa dhammaan aayaadkii caddaynayay ee dhulka iyo cirarka 6 maalmood gudahood Ilaahay inuu ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Wazayannaa, Allah wuxuu yidhi, waxaanu ku qurxinay asamaaa, samadii, addunyaa ee dhoweyd, bimasaabiixa, nalal ayaanu ku qurxinay. Wa xifdan ay waxafidnaahaa, waanuna ilaalinay, xifdan, ilaalin ayaanu ilaalinay, shayaadiinta iyo waxaa xun laga ilaalinay. Halkan Ilahay wuxuu ku cadaynay samada adduunyada waa midda inaga inoo muuqate nalal Ilaahay inuu ku qurxiyey. Halkaa waxaad ka arkaysaa dhammaan waxa isheennu ay qabato oo dhan oo cirka ka muuqda oo xidigaha iyo makhluuqaadkaas kale oo dhan samada koowaad inay ku yaalin, sida culimmada in badan u daliishadeen. Wazayanaa, waxaanu qurxinay, asamaa, samadii, addunyaa ee dhowey, bimasaabiixa, nalal ayaanu ku qurxinay. Wa xifdan ay waxafidnaahaa, waanuna ilaalinay, xifdan, ilaalin ayaanu ilaalinay. Daalika, maamulkaas, taqdiirulcasiizi, allihii qaalibka ahaa jaangoyntiisii weeye, alcaliimi ee cilmiga badnaa. Fiiri xikmadda Ilaahay uu ku khatimay aayaadka. Koonka abuurta sidaa loo abuuray oo sidaa loo maamulay waxay ku timid taqdiirulcasiis, allihii adkaa oo xoogga badnaa jaangoyntiisii, alcaliimi haddana cilmiga badnaa subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yihi: fain acraduu, hadday jeensadaan oo xaqii ay diidaan, waxaasoo aayaad ah iyadoo loo jeediya nimankii gaalo, xaqii hadday diidaan, faqul, waxaad tidhaahdaa: andartukum, waxaan idinka digay, saaciqatan, cadaab ayaan idinka digay, mithla saaciqati Caadin, reer Caad cadaabkii ku dhacay mid la mid ah, wa Thamuuda, reer Thamuud cadaabkii ku dhacay mid la mid ah. Saaciqa asal ahaan hanqarka dabka wata baa layidhaha oo meeshuu ku dhaco gubaha qaraxa leh, laakiin saaciqa meeshan waxaa loo jeedaa guud ahaan halaagii ummadihii hore Ilaahay halaajiyey subxaanahu wa tacaala. Id waqtigii ayaa Ilaahay halaajiyey subxaanahu wa tacaala Jaa-athum ay u timid, alrusulu rusushii ay u timid, min bayni aydiihim xaggooda hore ay uga yimaadeen, wa min khalfihim xaggooda gadaalena ay uga yimaadeen. Macnaha rusushiisay wax u fahansiiyaan afarta gees bay uga yimaadeen, mar walba dhinac walbay uga imaanayeen si xaqay uga caddeeyaan. Id waqtigii jaa-athum ay u timid alrusulu rusushii ay u timid, min bayni aydiihim hortooda ay uga yimaadeen, ummadihii hortoodii, ummadihii loo soo diray, wa min khalfihim gadaalayaalkoodiina ay uga yimaadeen. Maxay rusushu la yimaadeen? Anlaa tacbuduu, ha caabudina dadow, ila Allah, Allah mooye cid kale ha caabudin. Anlaa tacbuduu, inaydan caabudin ayaanu idinku nimid, ila Allaha, Allah mooye cid kale inaydan caabudin. Cibaadada Allah keliya in loo daayo subxaanahu wa tacaala. Dhammaan rusushii Ilaahay ee dacwadooda iyo risaaladooda asal intaasaa u ahay, anlaa tacbuduu ila Allah, dadow Allah mooye cid kale ha caabudinina. Qaaluu markaase waxay yidhaahdeen ummadihii, low shaaa rabbunaa, rabbigayo hadduu dooni lahaa inuuna hanuuniyo, la anzala wuxuu soo dejin lahaa malaa'ikatan, malaa'ig baa Ilahay noo soo dejin lahaa oo rusul nooga dhigi lahaa. Ee idinka bini aadamka ah Ilaahay nooma soo dirin. Haddii Ilaahay uu rabo inaanu hanuunno oo hanuunka iyaga uu doonayo, malaa'ig buu noo soo diri lahaa. Fa innaa anagu sidaa daraaddeed bimaa ursiltum rusulay wixii laydinla soo diray bihi kaas kaafiruuna, kuwa ku gaaloobay baanu nahay. Towxiidka laydinla soo diray annagu waa ku gaalownay bay yidhaahdeen, diidnay, qaadan mayno. Fa innaa anagu bimaa towxiidkii ursiltum laydinla soo diray rusulay bihi kaas kaafiruuna, kuwa diiday baanu nahay. Allah wuxuu yidhi, fa amaa caadun, reer Caad, fastakbaruu way iswaaweynaysiiyeen, fil ardi arladii Ilaahay bay ku kibreen oo isku waaweynaysiiyeen, bigayri alxaqi, xaq la-aantiis, iyagoon gar u yeelan ayay arlada Ilaahay ku kibreen. Qof haddee kibir xaq u lehi ma jire eh, waxaa la muujinaya dhaqan xumadooda iyo xumaantooda. Wa qaaluu waxay yidhahdeen reer Caad, waxyaalihii marka kibirkooda qeyb ka mid ah laynoo sheegay, waxyaalahay ku kibreen tanaa ka mid ah. Wa qaaluu waxay yidhahdeen, man kumaa ashaddu naga xoog naga daran minaa annaga xagga yaga quwatan, xagga xoog, yaa naga xoog badan bay yidhahdeen. Man kumaa ashaddu naga daran, macnaha naga xoog badan, minaa annaga xagga yaga quwatan, xagga awoodda, niman dhaadheer oo xoog iyo dheer Ilaahay isugu daray waatay ahay. Allah wuxuu yidhi, awalam yarow, war ma waanay arkayn, ma waanay ku cibro qaadanayn oo aanay fahmayn markay sidaa leeyihiin, ana Allaha, Allah alladii allihii khalaqahum abuuray, huwa isaguba ashaddu inuu yahay mid kaga daraansho badan minhum iyaga xaggooda quwatan, xagga xooga. Ma waanay arkayn allihii iyaga abuuray inuu ka xoog badan yahay? Intaan fahmi waayo allihii xoogga iyaga u sameeyey inuu ka xoog badan yahay. Awalam yarow, ma waanay arkayn ku cibro qaadanayn, ana Allaha, Allah alladii allihii khalaqahum abuuray, huwa isaguba ashaddu inuu yahay mid kaga daran minhum iyaga xaggooda quwatan, xagga xooga. Oo wakaanuu waxay ahaayeen nimankaas ee reer Caad biaayaatina aayaadka yaga yajxaduuna kuwa diida bay ahaayeen oo inkira, oo aayaadka iyo xaqnimadooda arkaya ayay haddana isdiidsiinayeen. Fa arsalnaa waxaanu usoo dirnay calayhim korkooda riixan, dabayl baanu usoo dirnay, sarsaran oo sawdaynaysa, sarsaran xoog u dhacaysa waa lagu fasir, sarsaran dabayl qaylinaysa oo jagac leh waa lagu fasir, sarsaran dabayl aada u qabow oo qofku ay ku dhacdaba dilaysa waa lagu fasir. Sarsaran culimada qaar xataa waxay yidhaahdeen dabayl waxay ahayd dab ah oo kulul. Fii ayaamin, ayaama dhexdood ayaana dabayshaa loo soo diray, ayaamahaasoo naxisaatin, nuxuusiin ah, ayaama la baasaysto. Nuxuus waynu naqaanaayo, wixii la baastaa nuxuus la yidhaha. Ayaa marka la baasaysto waa kaas ayaa dabayshaas ay ku socotay. Sabcata layaalin wa 8 ayaamin xusuuma, 7 habeen iyo 8 maalmood aan kala go' lahayn ayay dabayshaa ku socotay halaagi ah. Maxaana dabayshaa loogu soo diray? Linudiiqahum, si aan u dhansiino reer Caad, cadaaba alkhizyi, dulligii cadaabkiisi, fil xayaati, nolosha addunya ee dhow, nolosha dhow, si cadaabkii dullaynayay loo dhansiiyo. Walaa cadaabu laakhira, cadaabka aakhiro ayaana akhzaa, midka adduunyada ka sii dullinimo badan oo dadka sii dullaynaya, kaasina waa u haray wey. Walxaal hum iyaguna laa yunsaruun, kuwa loo hiilinayo oo Ilaahay ciqaabkiisa laga dhicinayo adduun iyo aakhiro midna ma ah. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.